Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Ajit Kumar filimkiisii Vidaamuyarchi caawa wuxuu saaran yahay, saaxiibayaal, TV-yada Soomaaliya iyo TV-yada Soomaalida iyo dhammaanba telefishinada ayuu saaran yahay. Caawa af Soomaaligiisa waa diyaar, haddii Astaan ahaan laheyd, haddii Fanproj ahaan laheyd, haddii Bila Media X Muqdisho Cable haddii ahaan laheyd, dhammaanba waxaa waaye waa laiskuma daahinba. Filimkan asoo HD baraha bulshada lasoo geliyo oo lasoo xaday dhag, isla markii ragga farsamada oo baalkii oo gacmaha fudud, saaxiibayaal, ee Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay. Isla markii filimka waaba lasoo turjumay, waa lasoo turjumay ja asoo Astaana, asoo Fanproja, asagio bahalkii Bila Media ah, dhammaanba waa la helaa caawa, saaxiibayaal. Qofkii telefishinkaas, telefishinadaas mid kamid uu ka agdhow yahay, caawa waa uu daawanaa, saaxiibayaal, wuu ku raaxaysanaa. Sidaa darteed bal filimkan bal aan fiirin bal dhanka box office India maxay ka dheheen filimkan lacagihiisa 5ta maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Haddaba saaxiibayaal, dhankan dhanka magaca lagu magacaabo Batu Tala waa af Telugu waaye. Af Teluguga filimkan waxaa u maleysaa inuu semi hit oo keliya oo ka noqon doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe filimkan dhammaanba worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhanka ismaamulka Teluguga wuxuu kasoo xareeyey 2.10 crore ayuu kasoo xareeyay, 90 lakh ayaana filimkan laga helay. Kolley filimkan ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, kuma fiicna, maadaama 3 crore lagu iibsaday, hadeertaana laga helaba wax 1 crore ka yar. Marka waxaan dhihi karnaa semi hit oo keliya ayuu iska noqon karaa uun hit. Saddexdaas crore isbuuca soo socda inuu keenana waa laga yaabaa. Laakiin aan ka gudbinaya filimkan, bal shantiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal muxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal? Haddaba filimkan wuxuu soo xareeyey shantiisa maalmood 121 crore ayuu soo xareeyey. 59 crore ayaa laga helay share ahaan, 64%na lacagihiisa waa uu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaadna hoosu dhac ayuu la yimid, wuxuuna soo xareeyey 5.30 crore ayuu soo xareeyey. Maxaa yeelay maalintiisii shanaad waxay ahayd maalin asaga u dhibaata ayay ahayd, maxaa yeelay 80% ayuu hoos u dhac sameeyey filimkan Vidaamuyarchi oo Ajit Kumar hogaamiyey kaya. Maxaa yeelay maalin Isniin oo working day oo shaqo ayaa la guda galay, filimkaana macnaa negative xun ayaana laga faafiyey. Sidaa darteed hoos u dhac caqligal aan ahayn ayuu sameeyey. Maxaa yeele dheh maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyey 18 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii shanaadna 5 crore ayuu soo xareeyey. Marka waa ujeediin farqiga u dhexeeya 5 crore ilaa 18 crore, farqiga u dhexeeya waa ujeediin, 13 crore ayaa meesha ka baxday. Sidaa darteed marka Ajit Kumar sidaas ayuu filimkan uu bahalkii uu ku keenay 5 crore, saaxiib yaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 121 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Marka waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo, saaxiibayaal, wadarta guud lacag ahaan waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal 32 crore ayaa laga rabaa oo share inuu dib u soo celiyo. 32daas crore oo shareka oo hadda kaga dhiman, saaxiibayaal, 92da crore markuu soo celiyo ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Hadda wuxuu soo xareeyay lacagtii laga raba saamiga ahayd, wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag 50 iyo wuxuu soo xareeyey iyo 59 crore, adi 60 crore ayuu soo xareeyay ayaan dhihi karnaa. 60 crore hadduu soo xareeyay, waxaa laga rabaa inuu hadda inuu soo xareeyo 32 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabay Naga Chaitanya asagana, saaxiibayaal, xaggee wax maraya? Naga Chaitanya afartiisa maalmood filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso. Ninkan afartiisa maalmood ayuuba semi hit oo ku noqda, saaxiibayaal. Haddaba filimkan afartiisa maalmood wuxuu soo xareeyay 60 crore ayuu soo xareeyey, 34 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal, share ahaan. Waxaana kaga dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo 3.51 crore ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyey 6.15 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Isagana 60% ayuu hoos u dhac uu sameeyey. Maxaa yeele dheh maalintiisii saddexaad, marka idin xasuusiyo, 17 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii afraadna 6 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka hoos u dhac oo aan macquul ahayn ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Naga Chaitanya asagana, saaxiibayaal, oo hadda warbixinada ee iga muuqdaan waxay tahay filimkan maadaama laga rabay inuu soo xareeyo 38 crore, laga rabay 38 crore ayaa laga rabay filimkan inuu soo xareeyo. Filimkan hadeertaan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 34 crore ayuu soo xareeyay. Waxaa u dhiman 3.51 crore ayaa kaga dhiman lacagta saamiga. Waa saamiga waxa aan ka hadlaynayaa, dibad iyo dal maaha. Dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 60 crore, lacagta sharekaana waxaa laga helay 34 crore. Guud ahaana shareka waxaa laga rabay 38 crore. 34 crore maadaama uu soo xareeyay, 3.51 crore ayaa u dhiman. Maanta wixii oo lacagta maanta suuq oo kasoo xaray dhanka shaleemada iyo beri ayuu wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, dhanka Bollywoodka aan tagna. Fanka Box Office India waxay soo qaadatay Filim lagu magacaabo Sanam Teri Kasam maa la dhahaa oo 2016-kii la daawaday ayay shabakadan ay soo qaadatay, saaxiibayaal. Shabakadan waxay tiri filimka lagu magacaabo Sanam Teri Kasam oo Harsh Varrdhan iyo gabadha lagu magacaabo Mawra ay isla wadaan 2016-kii ayaa la daawaday. Budgetkiisa wuxuu ahaa 25 crore xilligaas, Febraayo ayaana la daawaday 2016-kii. Budgetkiisa wuxuu ahaa 25 crore, 16 crore ayuu soo xareeyay, flop ayuu noqday. Haddaba 2016-kii iyo 2024, 2025-tii maxaa u dhexeeya marka? Waa almost adigu 10 sano ku dhawaad, adiga 9 sano iyo dhowr bilood waaye. Filimkaa shaleemada ayaa lagu soo xareeyay, shaleemada ayaa lagu soo celiyey. Shaleemada haddii lagu soo celiyana 4 maalmood ayuuba wuxuu ku keenaba guud ahaan lacagtii worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo xilligaas uu keenay 2016-kii ayuu wuxuuba ku keenaba 4 maalmood. 16 crore wuxuu ku keenay guud ahaan dibad iyo dal asoo 2 bilood tiyaatarada saarnaa 2016-kii. Hadeer taarna 4 maalmood ayuu wuxuu ku keenay xilligaas lacagtii uu keenay. Kaaga daranka, wuxuuna afka juuqda gaba oo ku dhigay filmadii waaweynaa, Sky Force, filimkii bahalkii oo hogaamiyaha oo ninka lagu magacaabo Himesh Badaas Ravi Kumar, filimkan asagana Remega Lofayaaba, filimkii kale lagu magacaabayo Emergency, Azaad, Defa, filmo fara badan oo halkaas iska dhigo. Wuxuu yidhi iska baxuu yidhi, adinka haddaa fresh tihiin, anigu remake ayaan ahay, mar labaad ayaa tiyaatarada la isaaray, afarteeda maalmood ayaana waxaan rajeynaya inaan blockbuster ku noqdo, ayuu yidhi ninkan odagaa lagu magacaabo filimkan Sanam Teri Kasam. Marka waxaa la leeyahay afkaybaa jubaqda gaba, filim 9 sano iyo wax ka badan tiyaatarada aanan la saarin ee dib loogu soo celiyey ayaaba hadda wuxuu noqday, saaxiibayaal, filim hadda semi hit ah ayuuba ku dhowyahay. Haddii 9 sano ka hor oo flop u ahay, hadda 9 sano kadib ayuu wuxuu noqon doonaa semi hit, saaxiibayaal. Waana arrin lagu qoslo in filimada Bollywoodka ee halkaas xaaladooda ay marayaan, saaxiibayaal. Halkaas markii xaaladda ay marayso, saaxiibayaal, waxaa saacado ka hor waxaa lasoo geliyey, saaxiibayaal, barta YouTube-ka filimka lagu magacaabo, filim lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo ay wadaan, saaxiibayaal, Vijay ayaa dhehna Jiifa iyo Arjun Sarja, film ay wadaan ayaa waxaa lasoo saaray, saaxiibayaal, barta YouTube-ka ayaa lasoo geliyey filimkaas. Sida hadda warbixinada aan ku ognaa, waa filim oo sixir iyo waxyaabahaas iyo adigu arrimo waxaa waaye oo naga waaweyn, waa arrimaha tafaafulka iyo waxyaabahaas waa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Ajatiya ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkaana 28-da Febraayo, isbuuca hadda soo socda isbuuciisa dambe in tiyaatarada la saari, adigu dhammaadka Febraayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba goosgooskiisa ayaa lasoo daayay. Googooskiisa markii lasoo daayana, kaale iska arag, googooska waa inaba caadimaha, waa fiican yahay, goosgooskiisa waa fiican yahay. Filimka waa filim arrimaha sixirka iyo sixirka madow iyo khuraafaad iyo waxyaabo isku jirjira waaye, actionna waa uu ku jiraa. Haddaba filimkan sheekadiisa ayaan sii baara. Marka sheekadiisa markaan baaray, filimkan waaba arrin yaab la waayaba, waa igu cusubtaaba. Filimkan waxaa lagu leeyahay waxaa ku dagaalamayo ibliis, maya, shaydaan iyo malaa'igaa dagaalamaysa ayaa laleeyahay. Sheekada markaan soo baaray, waa filim sheekadiisa ay quseyso malaa'ig iyo shaydaan ayaa dagaalamayo, oo bahalkii filimkan sheeko noocaasa ayuuba ku socdaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiranaha ee sixirka madow qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale arrimahan oo maaragtay haddaana qaldamayna triangle-ka la dhahayo maaragtay, oo saddex geeska oo bahalkii diimahan oo kirishtaanka ay isticmaalaan iyo waxyaabahaas ayagana waa ay ku jiraan. Marka waxaa waaye dhowr sheeko oo laisku keenkeenay ayuu filimkan uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Hal sheeko maaha, ilaa iyo afar sheeko ku dhowaad oo filim laga sameeye waaye. Marka sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, goosgooskiisa horta habka loo soo dhigay innaba caadi maaha. Gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna, da actorka lagu magacaabo Rash maalkii Jifa iyo Arjun Sarja, inaba caadi ma aha. Sheekada qaabka la isugu dubariday, hab yaroo commercial oo shactaraana waa uu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba filimka ayaa ka hor dhicine, kolley YouTube-ka ayaa idiin soo dhigay bartiisa community-ga, soo daawada ee goosgooskiisa haddaadna soo daawan. Haddii aad soo daawatana kasoo falceli, saaxiibayaal. Filimka kulley ma dheera, bishan dhammaadkeeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale bal wararka kale bal hal iyo laba bal aan idiinsii daba dhiga, saaxiibayaal. Ninkii Ram Charan ahay waxaan isku ogeyn, saaxiibayaal, in filimkiisii Biju Babu Sana markuu sameeyo oo arrimaha cricketka iyo waxyaabaha sportska quseeya markuu uu sameeyo, in filimkan uu ku xuji doono Ram Charan 17 ama asaga iyo Sukumar wada shaqeyntooda. Laakiin director unbaa dhexda kasoo gala, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Nikhil Nagesh Bhat, ninka lagu magacaabo oo directorkii filimkii Kill Karan Johar u sameeyey Ayaa hadda waxay wadahadallo u socdaan asaga iyo Ram Charan ayaa wadahadal u socda. Directorkan wadahadallo horumar eh weliba oo deg deg ah ayaa ninkan odaga u socda, Ram Charan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay inta badan wadahadaladii hadda waa lagu guuleystay, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay Ram Charan 17 in dib loo dhigi doono asaga iyo Sukumar. Waxaa wada shaqeyn doona ayaa laleeyahay Naqiil iyo Ram Charan ayaa wada shaqeyn doona film Bollywood ah oo haddana film noocee waa mataqaaniin? Film aan ku tashan karna ma aha, film mass action oo ku xarakeynaya ma aha, waa khuraafaad iyo jinni iyo balaayo waa iyo Lord Krishna iyo hebelo Lord Ram iyo waxyaabaha shifaa shifaa iyo khuraafaadka ayuu aaday Ram Charan, saaxiibayaal. Hadeertaana film oo cricket ah ciil naga hayay inuu sameeyo oo aan ka sugayn film action ah, maadaama Ram Charan ee filimkiisii Game Changer uu ka burbo, flop oo ka noqday. Waxaan rabnay Buchi Babu Sana film action inuu keeno, cricket ayuu noo keenay. Haddana cricketkiisa Sukumaarkii aan ku xisaabtamayn haddana meesha waa uu ka baxay. Naqiilkan ayaa dhexda soo gala, waxayna u badan tahay Naqiil iyo Ram Charan inay isku fahmi doonaan filimkan, saaxiibayaal, oo kordhowna shaqadiisa la bilaabi doono, waana film Bollywood ee, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Unni Mukundan wuxuu qiray, saaxiibayaal, in filimada KGF labadiisa qeyb iyo filimkii Leo oo Thalapathy Vijay uu sameeyey uu yahay filimada dhiirigelinta uu ka qaata, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimadaas rabshadooda ayaa badnaa ayuu yiri. Filimadaas markii aan daawaday ayaan ku dhiiraduu yiri filimka Marco inaan sameeyo. Maxaa yeele dheh, superstaradan waaweyn qaabka filimka ay u sameeyeen ayaaba cajiib ahay filimaantooda. Markii aan daawado labada qeyb, KGF waa daawaday, Leo waa daawaday, wuxuu dhahay innaba caadi maha labadaas filim ayuu yiri, saaxiibayaal. Doorarka ay qaateen iyo sheekada la siiyey waa fantastic ayuu yiri. Sidaa darteed marka in Marco aniga filimkayga oo tiyaatarada oo ka gadmo waxaa sabab u ahow yiri dhiirigelinta aan ka helay laba KGF labadiisa qeyb iyo filimka lagu magacaabo Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena caawa halkaas ayuu ku kooban yahay. Hamoogaanina, caawa Ajith Kumar ayaa tiyaatarada ayaa saaran maslaxa TVyada Soomaalida iyo janalada qeybahooda kala duwan. Sidaa darteed marka caawa af Soomaaligiisa ku raaxayso, berina ila soo wadaag, saaxiibayaal. Maalmahan jaaniska aad ayuu igu yaryahay, filmadii waan daawan lahay. Sidaa darteed marka Ajith Kumar haddii fursad aan u helo waan soo daawana, waana idinla soo falgeli doonaa berri hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Marka muuqaalkeena caawa halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igala soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.